Dadka ku dhaqan degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, ayaa tacsi u diray qoys danyara oo laba carruura oo keliya oo ay lahaayeen maalintii Arbacadii uu ka qaaday dooxa weyn ee magaalada Dacarbudhuq, xilligaasi oo daad xooggani ka socday, kaasi oo kasoo rogmaday silsilada buuraleyda ka sarreysa degmadaasi. Carruurtan geeriyootay oo ahaa laba wiil oo da-dooda lagu kala sheegay 12 jir iyo 6 jir ayaa kasoo jeeday qoys reer baadiye ah oo deegaankaasi Dacarbudhuq degan. Warka ayaa sheegay in carruurtan daadku qaaday iyaga oo biyo ka dhaansanaya dooxa weyn oo soconaya, halka aabahoodna uu ku maqnaa wakhtigaasi geel ka lumay, hooyadoodna cisbitaalka weyn ee Hargeysa u taallay xaalad caafimaad iyo ilmo lagu qalay oo isna geeriyooday. Dadka ku dhaqan magaalada Dacarbudhuq ayaa tacsida kadib dadka muxsiniinta iyo xukuumaddaba ugu baaqay in lasoo caawiyo qoyskan geeriyaha xanuunka badan ee iska barkani ay ku dhaceen.
Ibraahim Maxamed oo dadiisu ahayd 12 jir iyo Maxamed Ibraahim Maxamed oo dadiisu isagana ahayd 6 jir, aabbahoodii hooyadoodba ay ka maqnaayeen oo uu ka soo qaaday dooxu xagga sare. Ibraahim Maxamed Cali oo aynu tacsida u dirayno, gabadhiina ay dhakhtar kaga jirto oo marka horeba lagu qaaday fool, ilmo yar lagu soo qalo baktiya, aabbahoodna uu baadidoon awr ka luntay uu ku maqnaa. Agagaarkii 5tii galabnimona uu soo qaaday daadku, la helay markaas subaxdii ku xigtay, subaxdii dambe laga soo helay meydkoodii meelo kala duwan, shalayna lagu aasay xarunta degmada ee Dacarbudhuq. Yacni waxaanu u joognaa inaanu u tacsidayno, lala wadaagno walaalkeen dhibtaas soo gaadhay, aanu la qaybsanno, wixii lagu caawin karayana lagu caawiyo oo aan Somaliland baaqaa gaadhsiino.
Siiyey waxaase meesha taa nimcaa waliba nuqsaan leh. Maanta ninkaasi labadaa ubada buu lahaa, labadiisii ubad ahaa isagoo ka maqan oo reerkiisii, maxaan ku idhahday, xaaskiisiina dhakhtar ku maqan yahay, isaguna baahidoon ku maqan yahay, ayay masaa'ibtaasi la kulantay. Labadii ubad ahaa daad baa soo qaaday. Mid waxaa laga helay goobahan aan joogno goob ku dhow, midna goob ka yar hooseysaa laga helay. Maanta waxaa lagu aasay xabaalaha degmada Laasgeel ayaa shalay lagu aasay, ay bishu ahayd 29-kii bishii shanaad. Waxaanu u sheegaynaa dadka muslimiinta, kuwa halkan jooga iyo kuwa maqanba, kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba, inay soo caawiyaan wixii ay kari karayaan. Ilaah baa caawiya. Ilmahaa dhashay ayadoo qalan oo kii hore lagu qalina ka dhintay ayay dhakhtarka taallaa. Labadii ay kaga tagtay gurigana waa kuwa la aasay. Waxaa ka horreysay, sida laloo sheegay, inay ka horreysay shan carruuri, shanta carruurina ay hore uga dhinteen. Maanta serio selef waxay taagan yihiin waa nafar, waa labadooda, waxa weeyaan aabbihii iyo hooyadii oo kaliya, oo midna dhakhtarka yaallo, midna dhibtiisii aanta baadoon lagu soo helay.
Inankaasi ayaanu baaq dheer baanu jeedinaynaa, insha Allah bismillaahi kariim. Ilaah weyne waaxadkiinu gargaar uga soo ayaanu Ilaahay baynu uga baryaynaa. Ta kale waxaan leeyahay dadka deegaanka u dhashay iyo dee madaxweyne uun dee lama yidhaahda waa in dadkii deegaanka u dhashay, xildhibaanada lahaa ee baarlamaanka lahaa ee kale deegaanka u dhashay waxaystay, inay ganacsatada lahaa inay soo caawiyaan geerida masaa'ibka ah ee ninkaa ku timiday, isagoo baadidoon ku maqan, isagoo gabadhii dhakhtar ku jirto ay umul tahay. Sideedaad halkaasi uu labadii carruur ahaa ee gurigii kaga tegeenna sidaasi uu ku dhintay. Gabadha waxaa lagu soo qaaday rabrab baa lagaga soo qaaday, halkii buurtii lagaga soo qaaday. Gaadhigii soo qaaday yaa adduunyo umuu haynin, yaa lacagteedii uu ku lahaa. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, halkan waxaa ku badan shilalka baabuurtu, aad ayay ugu fara badan tahay. Dadka reer miyiga ah ee tacabsan ee umulayaana aad bay ugu fara badan yihiin. Dabeete waxaanu kaa codsanaynaa inaad wasaaradda caafimaadka noo amarto, oy ambalaasina siiyaan, oy caafimaadka noo soo kordhiyaan, yaa shaqaale caafimaad oo hufana naloo keeno.
Ee maanta awlaadiisii isagoo isagana baadidoon ku maqan, gabadhiina dhakhtar ku jirto, uu labadii ubad ahaa uu ka tegayna uu daad qaaday, horena awlaadiisii hore ay u dhimatay, wax u noolna labadaa ay ahaayeen, labadiina isaga oo ay ka maqan maanta de waa Ilaahay qadarkiisa ilaa daadka soo qaaday. Waxa weeyaan shalay baa magaaladan Dacarbudhuq lagu aasay. Qoys iska danyara bay markii horena ahaayeen. Horta Ilaahay baa wax uga geli kara. Marka waxaynu leenahay, insha Allah, marka u horreysa horta Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo. Marka xigtana waxaanu leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba oo degdega ha siiyo, haddii ay tahay madaxweynaha, haddii ay tahay hay-adaha madaxa bannaan leh, haddii ay tahay kuwa dabadaha jooga, haddii ay tahay ganacsadayaasha, haddii ay tahay ciddii danaynaysa ee maanta degmada ku nool iyo wixii muslimiinaba. Waxaynu leenahay maanta bishii barakaysnayd baynu ku jirnaa, bishii Rabadaan baynu ku jirnaa, 10kii dambaynu ku jirnaa. Qoyska danyarta ah ee maanta gabadhiina ay bogto, ay dhakhtar taallo, iyadoo ilma lagu soo qalay, haddana Waxaan kugu yidhi labadii kale ee ay ka tagtay labadiibana ay weyday oo maydkood midba meel laga soo helay oo dooxaasi qaaday, iyadina weli al'aana ay dhakhtarka ku jirto. Waxaanu leenahay cid kastoo muslimiina, cid kastoo danaynaysa, maanta goob cidla abay joogaan, waa labadoodii oo keliya, in Ilaahay iimaankana uga reebo lana soo caawiyo.
Ayaa ka dhacday laba caruura oo caydi oo aad u yaryar ayuu daad soo qaaday. Labadaasoo keliya inay qoyskaasu lahaayeen. Hooyadu waxay kaga maqneen xaalado caafimaad oo dhakhtarkay taallay. Waxaa lagu sameeyey operation oo koomay ku jirtay markii shilkani dhacay. Inaan aabbaha dhalayna wuxuu ku maqnaa baadidoon. Markaa labadaa carruura oo keliya oo sagaal carruura kasii hadhana amba sideed carruur sida lanoo sheegay ayaa daadkaasu soo qaaday. Marka xaaladaasu dhacday, Ilaahay samir ha ka siiyey iimaan. Waxaa laakiin innaga inoo taalla waxa weeyaan in la caawiyo qoyskii, waayo xaalad caafimaad bay ku jirtaa hooyadii. Waxay u baahan tahay caawin deg deg ah, hadday noqoto xaalad dhakhtar lagu geeyo, maxaan ku dhahay, meel kale oo loo qaado. Aabbaha laftarkiisu hakan waa kan taagan, isaga laftarkiisa baaydoon baa lagu soo helay. Isagii baaydoon tegey markii dhibaatadan dhacday, isagina baaydoon baa lagu soo helay. Maanta xayntii reedee u hadhay waxaa raacaya reerihii jaarka ahaa carruurahoodii. Sidaa awgeed waxaa looga baahan yahay cid kasta oo danaynaysa, muslimiina amba dawlad amba shicib. Arrinkani waa arrinkii ka dhacay masiibadii dabiiciga ee gobollada bariga oo galbeedka oo kale ka dhacay, si lagu hayo oo kale ee madaxweynuhu tegey, qoysaskii ilmaha keli ka hadhay oo kale. Qoyskan waxaa ka hadhay hooye iyo aabbo. Hooyadii dhakhtar taallo, aabbihiina xaaladiisu la samira ka siiyey aanay aad u wanaagsan. Waad garaysaa, qof weyn oo waa kani garab taagan. Sidaa awgeed waxaanu leenahay cid kasta oo danaynaysa waa ina xaaladiisa hoos loo eego.
Ee labada ahaa ee walaalaha ahaa ee maalintii Arbacadii ay masiibadu ku heshay dooxa Dacarbudhuq, magaalada Laasgeel, ayaan tacsi halkaa uga dirayaa. Maxaa yeelay degaanka iyaga nimankii aanu ka soo saaraynay ee baarlamaanka lahaa, ee xildhibaanada lahaa, ee maalintan doorasho ay doonayeen na raraayey ee na geynayay meel waraaba joogiyo, meel baxal joogiyo, meel dacawa joogtiyo, meel libaax joogo.
Dooxa Caloolo ee magaalada Dacarbudhuq ayaa inta badan sababa dhimasho dhinacyo badana xilli roobaadka hobo badnaadaan gaadiid dad saaran yihiin oo dooxaasi qaade. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.